Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee dhulka hooyo. Haddaba muhiimad intee la-eg ayay leedahay maalintan? Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryahayga Maxamed Qadar Cabdi.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Maalinta caalamiga ah ee dhulka hooye waxaa loogu dabaaldegaa in mid kasta oo inaga tirsan uu xusuusnaado in dhulka iyo habnoodkiisa deegaan ay nolosheena u yihiin nagaadi iyo nafci. Waxay sidoo kale garwaaqsataa mas-uuliyaddii shacbi oo laisugu yeeray sanadkii 1992-kii shirkii Rio Declaration in la ilaaliyo xasiloonida dabeecadda iyo dhulka si loogu guuleysto isku dheelitirnaanta ka dhex jirta dhaqaalaha, bulshada iyo daryeelka deegaanka had iyo jeer, hadda iyo mustaqbalkaba uu nooga baahan yahay. Maalinta caalamiga ah ee dhulka hooye waxaa lagu tilmaamaa fursad kor loogu qaadayo wacyiga dadweynaha dunida ku nool si ay uga hortagaan lunsiga ku socda badqabka deegaanka una ilaaliyaan sugnaanta dabeecaddiisa. Waxbarashadu waa asaaska horumarka. Waxaynu u baahan nahay dhismaha muwaadinnimo caalami ah u geefan xogaha ku saabsan ilbaxnimada cimilada iyo halista ay ku keeni karto dhulkeenna. Waxaan doonaynaa in qof kasta oo aqoonyahan ah aan ku dhiirigelinno qadista tallaab ka dhan ah burburka deegaanka ku socda iyo difaaciisa. Sidaas waxaa lagu qoray mareegta greeningtheblue.org. 50kii sano ee lasoo dhaafay, dhulka Soomaalida waxaa ku socday xaalufin ba'an oo dhirta iyo geedaha lagu idleynayo. Intii talada dalka gacanta ugu jirtay xukuumaddii kacaanka, walow dhirjaristu socotay, haddana waxaa xusid mudan waqtigaasi inuu ahaa kii ugu fiicnaa ee soo mara nolosha geedaha iyo dhirta. Tani waxay ku timid iyada oo xukuumaddii waagaas ay jidaysay mashruuc dhirbeeris ah. Maanta labadaba waxay ka baxeen daaqadda. Ka ganacsiga dhuxushu wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey taariikhdeenna casriga ah. Mana jirto olole dhirbeeris ah oo ugu yaraan sanadle ah, kuwaas oo looga hortagayo caraguurka iyo dhibaatooyinka kale ee deegaanka ku foolan. Aqoon-yahan Xasan Cismaan ayaa u arka maalin muhiim ah maalinta caalamiga ah ee dhulka hooyo.
Maalinta caalamiga ee loo yaqaano maalinka dhulka hooyo waa maalin ahmiyad gooni ah leh, sida yani daraasaadka Qaramada Midoobey ay sameeyeen lagu soo bandhigay page-ka UN ay leeyihiin. Maalinkan ahmiyadda ay leedahay waxaa kow ka ah waa fursad yani loogu faa'iideysanayo in dadka wacyigelin guud loogu sameeyo si ay ugu baaraan deegaan ama ay ugu hortagaan ololaha dhibaatada ku ah deegaanka, sida xaalufinta dhirta, taasoo dhibaato weyn ku ah deegaanka marka laga hadlayo wax soo saarkiisa iyo bilicda deegaanka. Xaalufinta dhirtu sida waddankeena maanta ka jirta dhibaato baaxad leh ayay ku haysaa. Tusaale ahaan, dhirta markii la xaalufiyo waxay keenaysaa in roobabka ay yaraadaan, calaguurka uu bato, bilicda deegaankana ay xumaato, taasoo keeni karta marka jawi kii hore ka duwan, kuleyl xadkiisa yani aan la qiyaasi karin iyo abaare isdaba jooga, taasoo maanta aan dareemi karno Soomaali ahaan deegaanka aan ku noolna markaan eegno. Marka maadaama maalinkan ay tahay maalin caalami adduunka laga xuso, waxna la gudban waxay tahay marka hay-adaha kala duwan ama dowladaheena heer federaal iyo heer gobolba in yani kaalin muuqata ay ka qaataan sidii ay ugu hortagi lahaayeen, gacan bari ayna ugu qaban lahaayeen qowleysatada ka ganacsata xaalufinta dhirta.
Inkastoo aan lahayn tiro koob sax ah oo lagu ogaaday geedaha ku nool dalkeenna, haddana waxaan hubanti u baahnayn ayaa ah in sanad kasta kumanaan kunoo geedo ah loo jaro in la shito ama dhuxul ahaan looga ganacsado. Adeegsiga adag ee korontada oo qof kasta uusan awoodi karin waxaa dhacda inay qeyb ku yeelato ku tiirsanaanta xaddhaafka ah ee dhuxusha. Ha yeeshee, marna ma noqon karto cudurdaar in dhuxushu noqoto il ka mid ah ilaha waaweyn oo ganacsatada qaar ay lacag badani ka sameeyaan. In dembi loo arko ka ganacsiga daabulka dhuxusha iyo inta ku guda jirta ganacsatadeenna oo dhulkeenna ka dhigaya lama degaan ay dhadhamiyaan ciqaab adag waxay yareyn kartaa mushkiladda. Tanina waa in lala barbar socodsiiyaa mashruuc bulshada lagu fahamsiinayo micnaha iyo macaanka ku jira dhirta iyo halista ka dhalanaysa xaalufinteeda. Helidda olole dhirbeeris ah oo ugu yaraan sanadla ah waxay yareyn kartaa dhibaatooyinka dhulka hooye ee jira, waxayna abuuri kartaa fursado nololeed iyo shaqooyin ay ka faa'iidaan daayar badan. Taasina waxay ku xaqiiqoobi kartaa gacan dowladeed ugu horeyn ama mid samafal oo gudaha ah. Haddii uu si joogto ah u dhaqan galo olole dhirbeeris sanadla ah, waxaa caadiyal ah in dalkani muddo kooban uu kaga soo kabsan karo diifta ka muuqata deegaan ahaan iyo dad ahaanba.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.
Sidii kubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystay.